Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Bile Iidle Sabri oo u sharaxan inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka u matalaya gobolka Hiiraan. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay xubno ka tirsan maamulka degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharaxa Bile Iidle. Musharaxiin badan oo ka horreysayna waan soo dhaweynay oo Agoon Cabdalle ah. Waxayna yihiin kabanaasay noo yihiin, ma kala soka dhigayno mana kala xagga dhigayno. Waa dad noo siman, nin walbana nasiibkiisuu qaadi doonaa, waana tartamayaan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Soo dhowaada, waa mahadsan yihiin walaalaha ka soo qayb galay iyo kuwa musharaxiinta intaba waa soo dhoweynaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuxuu qoray qof walba inta uurka hooyadeed ku jirtay. Inta dado hadday iskugu tagaanna qof gabsii kartana male, qof sii kartana ma laha. Marka qof kastaba sidaa ha ku iimaan qabo. Waana mahadsan tihiin, ku soo dhowaada, waa idin soo dhoweynaynaa.
Xafladdan waa soo dhoweyn musharax Bile Iidle Sabriye waaye. Musharaxiin badanna way ka soo horreysay, awalna asaguna waa soo hordhigay wararkiisa, wax la moog yahay maaha. Marka sidaa horay dowladdu u sheegtay ama musharaxiinta loo sheegay, cid kasta beesheeda ha ka soo doorataa la yidhi. Beeshaan waxaa laga rabaa hal musharaxaan leyna, halka musharax oo mustaqbalka beesha Agoon Cabdalle inuu wax u noqdo la rabo oo wax u qabto la rabo inay soo xulaan.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan soo dhaweyno walaalkeen musharaxa Bile Iidle Sabriye. Aadaan ugu faraxsannahay imaashihiisa. Waan soo dhaweynaynaa musharaxiinta kaloo agoon oo timiduu ka mid yahay. Priority uu leeyahay markii ugu horreysay ninkii codsiga keensada u ahaa.
Meeshan waxaan arkayaa, waxaan soo dhoweynay musharaxa xildhibaanka beesha Agoon isu soo taagay Bile Iidle. Horena la iigu sheegay, anuu ma joogin inuu ugu horreeyo Beledweyne gogol dhigtay. Bila adaa ugu soo horreeyey codsiga sida la ii sheegay, haddana beledka imaashihiisa waa lagaaga soo horreeyey.
Bile Iidle ayadoo nin Agoon Cabdallah uusan qadka ku jirin oo qadka soo galay Agoon Cabdallah, tala Ilaahay baa ku filan, calafna Ilaahay xaggiisa u jira. Agoon Cabdalle inuu tixgeliyo, qaymeeyo ugu soo horrayntii iyo dadnimadiisa ku qaymeeyo oo arrintii ballantii oo aan lahayn oo fuliyana Agoon Cabdallah laga rabaa.
Marka ku soo dhowaada soo dhoweynta intii ka qayb qaadatay iyo asagaba ugu mahad celinaynaa. Masar Iidle waxaan leenahay soo dhowow.
Bile Iidle Sabri oo muddo dheer ahaa nin ganacsada islamarkaana ku noolaa dalka dibaddiisa ayaa xilligan u sharaxan inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka u matalaya gobolka Hiiraan.
Ujeeddada loo yimidna waa garanaysaan kulligiin, inta badanna waa ay garanaysaaho. Anigu Beledweynaan ku koray, laakiin wax dugsi hoose dhexe un baan bartay. Reer Muqdishoaan ahaa xilliyadii dagaalada ka hor oo dugsigeyga sare ahaa, kadibna Suudaan iyo Suudan ayaan jaamacadaha ku baxay. Haddana nin ganacsadaha ahaa Suudan degan oo dhowr shirkadood leh. Intooda badanna, intiina badanna waa iga war haysaan, maxaa yeelay waa iska warqabnay intaan joogay Suudan. Agoon oo dhan dhinac kasta ha noqoto. Soo jeedinta arrintaana inaan isku taago xilkana waxaa lahaa indhagarad ka mid agoon oo u baahan in isbeddel lagu sameeyo horumarka, tacliinta, caafimaadka, dhinac kasta agoonka degan Hiiraan iyo guud ahaan waddankaba. Marka aad baa idiga mahad celinayaa soo dhoweyntiinnii.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.